Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland ee xilligan iyo madaxweynihii hore. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulmiye maanta wuxuu qaadayaa, anna aan maqlayaa, idina aa maqlaysaan hees macaan danayso adoo lahaa mar baad dacar qooshataa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo hoyga ka degay gudaha Hargeysa, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xadhig iyo sidoo kale tacadiyo uu tilmaamay in lagula kacay qaybo ka mid ah shacbiga.
Way ceeriyoonsan yihiin mid hadlay, mid Facebooka wax ku qoray, mid Twitterka wax ku qoray, mid wargeys wax ku qoray, mid riyooday iyo mid aan weli loo sheegin wixii lagu maagaba, intuba jeelkay liinta ka cabbayaan maanta. Waxaa muuqda saansaan caburin iyo digtaatoriyad. Aadan Carab, Allaha u naxariistee, abwaan reer Somaliland oo ka digayey digtaatoriyaddii soo socotay 1969-kii markii dowladdii militarigu qabsatay Soomaaliya, isagoo u yaqaanay dowladdii ka horreysayna Cawaro, wuxuu tix ku yidhi: Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii, tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq. Ma isu eeg yihiin 69-kii iyo maantu? Siyaasaddu been maaha, malaawaal maaha, shacabkaaga oo la hagardaameeyo maaha, danta dalkaaga iyo ta dadkaaga iyo ta ummaddaada oo laga sarraysiiyo ta danta shakhsiga maaha. Waxaa caddaatay in shacabka Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay khiyaamo ku haasaawinayeen.
Waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye in shacbiga Somaliland ay khiyaameeyeen, isagoona ugu baaqay inay sameeyaan raaligelin iyo sidoo kale saamaxad ay shacbiga ka dalbadaan.
Waxaa jirtay su-aal muwaadin kastaa isweydiinayey oo reer Somaliland muddadii ugu dambeysay: Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi maxay shacbigooda iyo baarlamaankooda uga qarinayaan inay soo bandhigaan heshiisyada ay sheegeen inay la galeen dowladda Imaaraadka? Cidda dhabta ee seexday waa iyo heshiisyadan. Ugu dambayn, waxaa shacbiga reer Somaliland lahaa: xukuumadaha Kulmiyow, u caddeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa.
Waxa uu si gaara eedeynta u duldhigay madaxweynaha xilligan Somaliland ka haramiye Muuse Biixi Cabdi, uguna baaqay inuu isxasilo islamarkaana xilka banneeyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee Madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto, kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub. Waxaa kaloo u bannaan, hadduu taa yeeli waayo, in lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuuska xayuubin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayuu sidoo kale kulan warbaahineedkiisa ku dhaliilay, isagoona xilligan soo jeediyey in maxkamad lasoo taago.
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran.
Shacbiga Somaliland ayuu gunaanadkii fariin u diray, isagoona mar kale ku celiyey mowqifkooda rasmiga ku aadan heshiiska maalgelinta shirkadda DP World ku samaynayso marsada Berbera iyo sidoo kale gegida diyaaradaha magaalada Berbera.
Ugu dambayn, ka xisbi ahaan waxaanu u caddaynaynaa shacbiga Somaliland in madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa In iyagoo mid ah ay meel uga soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan u soo hooyey dhaawaca iyo bahdilka aanu galabsan ee loo hadoodilay. Waxaan ku celinayaa mowqifka xisbiga ka taagan yahay horena uga taagnaa oo ah inaanu taageeraynin taageersanayna damaca danaysiga ah iyo khiyaamadu ku jirto ee heshiisyadaas.
Needkiisa uu ku qabtay halkan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kusoo beegmayay oo maalintii shalay un ahayd markii mas-uul u hadlay dowladda Imaaraadka uu tilmaamay in heshiiska maalgelinta Berbera ee DP World maamulayso ay dowladda Imaaraadku la gashay dowladdii hore ee Soomaaliya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.